War anigu bidaar baan lahaa, maanta waa ujeedaa, dahabkaasaan haystaa, soo ma jeeda si egyihiin, soo ma aragtid? Wallahi bidaar baan lahaa 2000 2011-ka, halkaa joogta weliba, soo ma aragtid? Maantana okaa doonaysid sideedoo kale inaad dhalinyaro joogtidna, dhalinyaro iska ahaatid oo aan shape-kaagu marna isbedelin, sidaa iska ahaado shape-kaagu, wax kasta sidaa shape-kaagu ahaado. Hadda aniga waxaa laga yaabaa qolyihii 2018-kii daawan jiray, 18-ka, 19-ka, 20-ka, 21-ka, 22-ka, 23-ka, 24, 25-ka, almost 8 sano kasoo wareegtay. Muuqaalkayga igu daawan jireen iyo muuqaalka maanta igu daawanayeen same. Cab maalin Ilaahay keeno, cab maalin Ilaahay keeno lentils-ka oo aad maraq ka samaysay, maraqeeda cab ama soup waxaa u taqaanid. Lentils-ka waa cadaskii oo aad maraq ka samaysay, maraqeeda cab maalin Ilaahay keeno. Joogtee haddaa kartidaa leedahay, sidaydaas baad weligaa joogaysaa. Number one.
Waxaan kaa soo salaamaa Kaalkacyo.
Alkacyo.
Haa.
Haye, qori maa sidataa?
Waa dhawahay doctor, waxaa iga caawisaa. Waa dhawahay doctor, waxaa iga caawisaa. Waa xanuunsanahay. Bura igu taalo. Bura igu taalo xoogaa, dhiigaygana waa yaryahay. Mar kasta oon dhakhtar tago waxaa laleeyahay HB-gaada 7, 6, 5 ma dhaafaayo. Haddana waxaa isku ark kabaabyo aniga dhan i haysato korka markii loo saan loo taabto, kabaabyo qanjaruufada inkay ma dareemayo, kabaabyo kabaabyo jirka dhan iga haysato.
Casharkaada ma dhegeysanaysa?
Haa. Hada dhow soo galay.
Maxaad ka faa'iiday?
Hadda mar dhow imid, mar dhow saacada camal hadda joogaa. Marka cusbada ka sheekeynaysa soo imaad.
Madaxa, makaanka?
Dhuunta, dhuunta.
Thyroid.
Haa. Meeshaas iga taalaa. Way soo kuusantaa, soo baxsanta. Dhakhtaraan tegay, dhakhtarkii waxay dhaheen waa inaa intaa Muqdisho tagtay cirbad lagugu mudaa, dhacaan lagaa qaadaa. Anna waxaan dhahaa ma laygu mudaayo.
Gaalkacyo ma laga helaa? Gaalkacyo ma laga helaa kalluun?
Haa.
Mid dabiici ah?
Haa, mid badka badda.
Ma helaysaa kaas?
Haye.
Ma taqaanaa geedkan la yidhahda parsley-ga, baqduuniska?
Waa haystaa kaayan beber noo helaa, laakiin kaasaan helayn.
Isma waa mahadsantahay walaalo. Cashirkaa maanta sii daysaan bal inaan dhaqan gelin isku daynaa, kheyr Allah ku siiyo. Markii bahaladan la shiido burbur camal ma noqonayaan somaa oo la cabaya, Ismo?
Powder bay noqonaya. Hadda aniga mid baa idin tusaya ii shiidan, aniga kayga eg.
Haye, soo qaad.
Hadda eeg, aniga kayga ii shiidan.
Insha Allah.
Eeg caraftiisa si u boodaya, fiiri, boor baa ka baxaya.
Oo isim salbuquu egyahay kana maxaa isku dartay? Bal noocan sheeg.
Waxaa laga yaabaa 10 sano, 8 sano, 6 sano, 7 sano, 9 sano inaad jirkiina la hoos joogtaan, ku dul haysaan qof aan tan iyo mustaqbal midna kala hayn, inuu lukooyo, been u sheego, khiyaamo ku danaysta mooyaane aan dan iyo hela kala hayn, maadaama adigu aad ilowday mas-uuliyaddiisii. Adigaa ilaaway mas-uuliyaddiisa. Halkaanaad fadhidaa, waad eed sheeganaysaa, waxaad leedahay hebel wuu i khiyaamay, hebel wuu i xumeeyey, nin xun buu noqday, narcissistic buu noqday, xagguu maray. May, adiga ayaa koow marka ugu horeysa wixii Ilaahay kuu diray ilaaway.
Waxaa jira wax Soomaalidu aada u taqaano, sheeg sheegato oo gala, amba ay yirahdaan Soomaalida u taqaano, amba luuqadda qalaad lagu yirahdo varicocele, oo dee amba dumarka lugaha kaga dhaca, amba ragga meelo kale kaga dhaca. Marka baalkaasaan rabay inaad wax waran naga siiso.
Bahalkaasu hadda casharkan soo jeediyey oo borotiinada ku saabsanaa buu qayb ka yahay.
Doctor, waa ku salaamay. Waxaan kaa soo salaamaa Kaalkacyo.
Alkacyo?
Haa.
Haye, qori maa sidataa?
Maya, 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 Ilaahay iguma rare.
Itima adaa reer Galkacyo dad qori sidan.
Reer Kaalkacyood waa ahay, laakiin qori ma sitee.
Mise biskoolada ku xiran?
Maya, hadda waxba iima xirno, wixii dhan waa dhigay.
Haye, tooreyna ma sidati?
Maya, hadda waxba ma sito.
Waxba ma sidati?
Haa.
Soo dhow.
Kaligayaan leeyahay. Waa dhawahay, doctor.
Soo dhow.
Waxaa iga caawisaa, waa dhawahay, doctor, waxaa iga caawisaa, waa xanuunsanahay, bura igu taalo, bura igu taalo, xoogaa dhiigaygana waa yaryahay. Mar kasta oon dhakhtar tago waxaa laleeyahay HB-gaada 7, 6, 5 ma dhaafaayo. Haddana waxaa isku ark kabaabyo aniga dhan i haysato korka, markii loo saan loo taabto kabaabyo qanjarafada inkay ma dareemayo, kabaabyo kabaabyo jirka dhan iga haysato.
Casharkaada ma dhegeysanaysa?
Haa, ada dhowaa soo galay.
Maxaad ka faa'iiday?
Hadda mar dhow imid, mar dhow saacada camal hadda joogaa. Marka cusbada ka sheekeynaysa soo imaad.
Xagee kaaga taalla burada? Madaxa, makaanka?
Dhuunta, dhuunta.
Thyroid?
Haa. Meeshaas iga taalaa, way soo kuusantaa, soo baxsanta. Dhakhtaraan tegey, dhakhtarkii waxay dhaheen waa inaa intaa Muqdisho tagtay cirbad lagugu mudaa, dhacaan lagaa qaadaa. Anna waxaan dhahaa ma laygu mudaayo. Shaafi hadda ka hor dhakhtar Muqdisho jooga u tegey.
Gaalkacyo ma laga helaa? Gaalkacyo ma laga helaa kalluun?
Haa.
Mid dabiici ah?
Haa, mid badka, badda.
Ma helaysaa kaas?
Haa, waa la helaa.
Ma awoodaa inaad ta soo adeegatid, dab hoose ku karisid, maraq kala baxdid, dhir yara ku karsatid, aad jigta ka gurtid maalin Ilaahay keeno?
Haa.
Intaa ma awoodaa?
Haa, doctor.
20 beriyo isku xigta intaa saas samaysid ma igu soo laaban kartaa?
20 oo malaay bis oo cunaa?
Haa, maalin kasta malaygaasaad si fiican u karsanaysaa, maraqiisa waa cabaysaa, hilibkiisana waad cunaysaa. Dhir wanaagsan waad ku karsanaysaa, kaaroot, xawaajkii, dhir fiican.
Haa, sax, haa.
Okay, 20 beri keliya.
Waa cuni karaa, doctor. Haa, waa cuni karaa. Malaay keliya haddaa ii dirto.
Talo kalaan ku siinaya.
Sax ee.
Talo kalena waan ku siinaya.
Haye.
Ma taqaanaa geedkan la yidhahda barseliga, baqduuniska?
Maya.
Ee Galkacyood see ugu diraa? Ma garanaysaan baqduuniska? Barseli.
Maya.
Barseli ma garanaysid?
Isma waxaa la dhahaa bahasha kabsarta u eg, kabsarta walaasheeda Soomaalida u yaqaanaan ma. Kabsar caleenta midda u eg ma garanaya baayo.
Kabsar lay arkay, ani ma arkin mid u eg. Ilaa kabsarta iskaga darsadaan dadka, waa kabsartaas le.
Reer Galkacyood baqduunis yaqaana ma jiraan? Waddankiina imaadaan rabaa ka war.
Yaa.
Waddankiina imaadaan rabaa ka war.
Maasha Allah, maasha Allah, waa lagu soo dhaweynaa.
Ay soo dhaweynaya.
Reer Kaalkacyood aniga iyo reer Kaalkacyood oo dhan ina noo imaato waa rabnaa, kaa faa'iidnee.
Ma umalaysa reer Galkacyood inay deynayaan?
Waa ku daynaya, maxay ku day waayeen?
Ma hubtaa?
Waa ku daynaya, ku taaban maya.
Haddaad geedka barseliga heshid, baktuuniska geedka la yiraahdo soo raadi. Sidii shaahi baa u karinaysaa, so biyihiisaas liin dhanaan yar baa ku dhibcinaysaa iyo basbaas yara. Dena maalin kasta saddex jeer baad cabaysaa. Mar kastana waxaad cabaysaa cuntadaada hal saac ama 30 daqiiqo kadib. Waa inaad Joogteynaysaa.
See lagu aqoonaa hadda?
Rabbul cisaan ku dhaartay, 30 beri intaada cuno ka hor dhulku tegaya.
Cayenne pepper waa haystaa, waa la wuu ii yeelaa cayenne pepper.
Soo geedkaa raadsan marka baqtuuniska. Kabsar caleento kale u egyahay, laakiin uu ka caleen ballaaran yahay.
Haa, Kabsartaas lee arkay ani.
Mar nidaamka.
Waa inaan raadiyaa. Iyo malaygaas.
Baqtuunis baa lagu dhaafka carabiga. Af Soomaaligana waxaan umaleeyaa inay ku dhahaan dadka qaybtood, maxay ku leeyihiin? Reexaan miyay ku leeyihiin? Reexaan.
Waa reexaan, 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 reexaanta. Reexaanta miya? Reexaanta waa caleemo waaweyntahay maalin.
Haa, waa reexaantaas oo maanta o dhan baan reexaan iraahdo. Laa ilaaha illa Allah. Iyadoo koonfur bay la ka timid. Kakacyood maaha.
Reexaanta iyo hadeertan saas looma heleen. Laakiin reexaanta waa aqaanaani, gobolada lee ku arki jiray.
Ah, baqtuunis baa la dhahaa, yani parsley ama
Laakiin reexaanta iyo isku
Reexaantu way yara udgoon tahay, laakiin I don't know why reexaan u dheheen. Reexaanta maaha.
Reexaanta iyo kabsarta isku mid maba.
Reexaanta waa khaldan. Dadka qaybtood baa reexaan dhahaa.
Reexaantu caleemo waaweynta isku mid.
Ah, dee parsleygu wuu ka caleen weyn yahay, yani baqtuunis wuu ka caleen weyn yahay kabsar caleenta. Ah.
Inaan raadiyo inaan
Hooyooyinka khudaarta gada inta u tagto waxaa ku tiraahdaa baqtuunis ma jiraa bahal geed la yiraahdo ku dheh oo kabsar caleenta u eg, way kuu sheegayaan.
Ah, sax. Laakiin tabar la'aanta ay hayso, tabar la'aan lay dareemaya, tabar la'aan dareemaya. Ruuxa dhan waxaa moodaa in laga sii siiba tabar la'aan.
Waa isaga.
Isaga miya tabar la'aanta? Marka malaayga soo cunaa soo laaban.
Isaga waay.
Iya. Haddaan laakiin waayo aan Kaalkacyo ka waayana, maxaan kaloo ku bedeli karaa?
Waa inaad Gaalkacyo ka tagtaa.
Kaalkacyo kama tegi karaya, masaakiinta ilmaha yaraan la jooga, xogeen ka aada?
Hadday ka kaxda ilmaha yarka Gaalkacyo, caafimaadkaa ka weyn.
Wallaahi meel loo kaxay lama yaqaan, doctor. Wax kaloo lagu bedelo inaan raadiyo waa haddii aan waayo waa soo raadinaa, wuu soo warcelinaa haddaan waayo.
Meel idna kalluun ka helayn nolol ma taalle, ka guura.
Kalluun waa haystaa, kalluun waa la helaa, doctore. Kalluun waa haystaa, cayenne pepperna waa helaa, laakiin kaasaan helayn.
May, kaa kale waad helaysaa, laakiin waddadan kale mar kaya beberkan kuu sheegana u raadi geedkaas, kabacdina hawshaas waa kuu fududaanaysaa. Mar nidaamkaas Allah ku barkay. So Muna Titi.
Allah.
Muna may ku dul saaxata.
Isma waa mahadsantahay walaalo. Cashirka maanta sii daysaan bal inaan dhaqan gelin isku daynaa, kheyr Allah ku siiyo. Markii bahaladan la shiido burbur camal ma noqonayaan somaa oo la cabaya, Ismow?
Powder bay noqonaya. Hadda aniga mid baa idin tusaya ii shiidan, aniga kayga eeg.
Haye, soo qaad.
Hadda eeg, aniga kayga ii shiidan.
U istaaga oo jikada agteeda miya? Alla ilaahayo, anagana caafimaadkeena saa uga shaqeyna, asagana Allah u siyaadiyo insha Allah.
Eeg caraftiisa si u boodaya, fiiri, boor baa ka baxaya.
Oo isim salbuquu egyahay kana, maxaa isku dartay? Bal noocan sheeg.
Kan waxaa isku daray basmati rice iyo green beans.
Oh, brown beans. Okay.
So proteinka ku jira idiin sheegayaa, wuu igu qoran yahay, dusha kaga qoran yahay. So proteinka ku jira waxa waaye proteinka ku jira waxa waaye waa 23 gram, fiber ku jira waa 38 gram, zinkiga ku jirana waa 350 gram.
Okay, subaxii aa soo kacday. Kan waa beaniskii haa waqtigii qadida ku aadsatay. Habeenkii aa dhak laba qaada ama saddex qaada radsatay. Subax biyaha ka daadisay, blenderkaa ku shubtay. Wax yaroo almond ee qac baa ka siisay. Sax? Maasha Allah, prune juice iyo basmati oo high fiber iyo high protein ah.
Ah.
Isimow shan iyo lix iyo toddoba waan isku shiidan karaa, soo maha? Adi hadda labaa ku samaysatay.
Beans baan ku beans waa dhammaan whole beans, whole rice. Bariiskii oo dhan.
Ah, Okay. Maasha Allah, thank you.
Ah.
Waxaasaa isku soo samaysataa.
Ah. Dhalinyaro eeg.
Allahu akbar.
Calool baa igu taala.
Waa iska shaqeysa hadee. Oh, maasha Allah.
Qolo ookiyaalo xiran yihiin baa waxay leedahay calool baa kugu taala.
Ma qofaa dhaclada kugu taalo?
Ah, mid ookiyaalo xiran wey.
Isimka maada xishoon.
Muxuu soo qoraya? Ah. Xalimo Nuur, da ahaan aan ku dhali karaa, ookiyaalana ma xirni. Yani jirkayga waxaan laga helaynin waa sugar, sokor ma ku jirto.
Waa kala dagaalantay. Elaboy cashirka ma duubtay walaalaha kuleeyihiin. Way dhaarsan yihiin. Maktabadda aada, iskaraab saara, korqa u qaada. In yara aniga u duubay qaybta isku dardarka ee hadhow waa idiin soo gelinayaa. Digiraha iyo
Ah. Yani beanskii rice baa ku daraysaa, legumeskiina grainskaa ku daraysaa, nutskiina seedskaa ku daraysaa. Simple. Wax kala idiin soo baxaya dee, dad kalaad noqonaysaan, weji kale, form kale, maqaar kale, hurdo kale, dabeecad kale, deganaansho kale, xataa dhiiggaaga qulqulkiisaad ka dareemaysaa, xataa wadnahaaga kula hadlaya, qalbigaaga isfuraya, xataa salaadiisaa u tukan jirin baa u tukanaysaa, neerfayaashaa qayb kale cibaadada u hirgelinaya. Guarantee. Guarantee.
Halo, doctore. Malayga markaan waxayna maxaan ku daraa? Wax dufana maan ku daraa mise dufan ma isticmaalayo?
May. Sida hilibka maraqa loogala baxso maad arag? Hilibka markaad maraq kala baxayso maxaad samaynaysaa? Adoontaa le. Ha, biyaad ku karinaysaa oo aad dhir ku darsanaysid, ku carfinaysid.
Maraqii baad cabaysaa dhirta lahaa, hilibka kalluunkana siisaad u cunaysaa. Markaad doonaysid sideedoo kale inaad dhalinyaro joogtidna, dhalinyaro iska ahaatid oo aan shape-kaagu marna isbedelin, sidaa iska ahaado shape-kaagu, wax kasta sidaa shape-kaagu ahaado. Hadda aniga waxaa laga yaabaa qolyihii 2018-kii daawan jiray, 18-ka, 19-ka, 20-ka, 21-ka, 22-ka, 23-ka, 24, 25-ka, almost 8 sano kasoo wareegtay. Muuqaalkayga igu daawan jireen iyo muuqaalka maanta igu daawanayeen same. Cab maalin Ilaahay keeno, cab maalin Ilaahay keeno lentiliska oo aad maraq ka samaysay, maraqeeda cab ama soup, waxaa u taqaanid. Lentiliska waa cadaskii oo aad maraq ka samaysay, maraqeeda cab maalin Ilaahay keeno, joogtee. Haddaad kartidaa leedahay, sidaydaas baad weligaa joogaysaa. Number one.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan walaalaha dhammaantiin idin salaamaya. Sorry, codkayga ma maqlaysaan. Anaa su-aal muhiima weydiiyey doctoorka. Sidaa ka aragtaan mikrofoonku inuu furan yahayba. Marka waxaan ku yidhi 50 jir baa tahay, saa noo sheegtay weliba dhowr iyo konton, 20 jir baana leegta ama muuqaal eegta. Sirta noo sheeg baan ku yidhi, waxba hanaga qarin, ma garat. Marka codkayga ma maqlaysaan, laakiin kiis insha Allah waa maqli doontaan iyo wuxuu ku jawaabo. Sidee digirtaas looga sameynayaa maraq,
Markaad
laisugu dardarayo cashirka hore aan soo geliyey borotiinka, sida waxa weeye bariiskii iyo baastadii. Hadda inta uu sheegay bariiskii iyo digirihii gooni laisugu dari lahaa, sidii loo sameyn lahaa, wixii oo dhan waa casharka hore ee casharkan ka horeeya bay ku jiraan. Fadlan haddaadan daawan dib ugu noqo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Baxaya aada mas-uul ka tihiin, laakiin hadda waxaan arkaa weli inaydaan mas-uul ka noqon wixii Alle idinku yiri mas-uul ka noqdo, ee aad wax kale weli mas-uul ka tihiin. Wixii Alle mas-uul ka noqda yirina idnaan weli mas-uul ka ahayn. Taasa ii muuqato bilxaqiiqa. Aad tusaale idin siinaya, tusaale baan siin, tusaale idin siinaya waxay tahay, waxaa idinku jira mid idinka idin ka mid ah. Waa tusaale siga marka caam idinku soo gaaro si generaala. Waxaa idinku jira mid idinka idin ka mid ah, jirkiisa jecel, haddana ahaatee aan fursad u haynin jacaylku u hayo ficilkeedii inuu geliyo. Ama kuwa idinku jira aniga idaawada 24 hours itaageersan, ubax soo diraya, yahuudaa ku haya, waadna dhiirigelisay, waadna toosisay, waxbaad noo sheegtay, waad fiican tahay, waa saas ku haya. Laakiin waxa uu sheegayo dhan ay qowl tahay oo uusan ficil bedel. Wuu niyeystay keliya. Mid baa idinku jira idinka hadda kuwiina i daawanaya deertaan ee 400 i daawanaysa. Mid baa idinku jira jecel caafimaadkiisa, cudurka nacab, subax walba ka laha hawl adduunyo oo isagu markaa uu arko inay noloshiisii tahay soo qabanaya, oo faraxsan, oo hadhow markuu gurigiisa kusoo laabto dareemaya daal iyo jajab iyo murqa xanuun, sariirtii isku tuurayoo nasanaya, haddana aroortii meeshii kasii boodaya oo wuxuu shalay kusoo jajabay oo kusoo daalay oo kusoo murqa go'ay dib ugu laabanaya, haddana kasoo laabanaya isagiyo sida u jajaban. Hal marna aan isweydiinayn shaqadan aad kusii socotid iyo gurigan aad kusoo laabanaysid waxa muhiimka u ah oo in shaqadii la aado gurigiina lagu laabto muhiimadeeda suurto gelinaya waa jirkaagii. Bal jirkaagii wax yaroo waqtiga geli. Eg, wuxuu rabaa in bii'adii laga jeclaado, dadkii jeclaadaan, isagu isjeclaado, laakiin jirkii waxaasoo dhan suurto gelin lahaana uusan jacayl hayn. Hadhow markuu soo dhaco oo jirkii ku yiraahdo, "Hey, intii aan ku caawin karin waan ku caawiyay, hadeer may, I cannot," meeshuu odhan lahaa, "Ow, waxbaan khalday," waa ka laabtay, wax dambe khaldi maayo. Meeshuu odhan lahaa may, jirkiisi wuu qaadayaa, bini aadan kale oo aan xogtiisa ka warqabin buu geynayaa. Markaas wuxuu leeyahay, "Maxaa ka qaldan? Wuu ii socon waayey, shaqadii wuu ku aadi waayey, gurigii waa ku joogi waaye, maxaa ka qaldan?" Markaasuu kiina intii yaro dhiigga ahayda ku jirto ka shubanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Waxa ka qaldan baan soo ogaanaya, sii sug, orad halka aad ka keentay ku celi inta jawaabta kuu soo dhacaysa." Gurigii buu la fadhiyaa isagoo jawaab suga ah. Maxaa u imaanaysaa? Waa u malaynaysaa wax ka farxiya ah? May, waxaan ka farxinay oo maxay tahay? Noo kaalay, wax weyn baa kaa jaban, wax weyn baa kaa khaldan, khayr Allah ku sii. Halkii buu geyn, wax sii jabiyaa lagu soo guraya. Kiyo sun soo xambaartay ayaa guriga imaanaya, wixii sii jabin lahaa oo lagu gurayna way sii jajabiyeen. Eeg walaale, hadda qolyihiina hadda 400 ee daawanaysa, waxaa laga yaabaa 10 sano, 8 sano, 6 sano, 7 sano, 9 sano inaad jirkiina la hoos joogtaan, ku dul haysaan qof aan dan iyo mustaqbal midna kala hayn, inuu lukooyo, been u sheego, khiyaamo ku danaysta mooyaane aan dan iyo hela kala hayn, maadaama adigu aad ilowday mas-uuliyaddiisii. Adigaa ilaaway mas-uuliyaddiisa. Halkaanaad fadhidaa, waad eed sheeganaysaa, waxaad leedahay, "Hebel wuu i khiyaamay, hebel wuu i xumeeyey, nin xun buu noqday, narcissistic buu noqday, xagguu maray." May, adiga ayaa kow marka ugu horeysa wixii Ilaahay kuu diray ilaaway. Adiga ayaa kow marka ugu horeysay waxaan Alla kuu dirin gacmaha la galay. Ilaahay kuma dirin jir kaloo bini aadan inaad ximaayadiisa iyo mustaqbalkiisa iyo wanaaggiisa ka fakartid. Ilaahay wuxuu kuu diray kaaga. Kow kaaga ka fakar marka koowaad. Ha, ninkaaga jacaylkiisa waajib maaha. Ilmahaaga jacaylkiisa waajib maaha. Waalidkaa jacaylkiisa waajib maaha. Muqadas. Waajib muqadas. Intaad ninkaaga jacaylkiisa u raxlaynaysid ama xaaskaaga jacaylkeeda intaad caasha u lulaysid, ma jacaylka naftaada caasha u lusha, kaasaa qurux iyo haybad iyo wanaag nololeed ba ku siinaya. Marka hore kaaga jeclow taada. Waad bedesheen, waad bedesheen wixii Ilaahay idinku talagalay. Ilaahayna uu idiin sheegay, wuxuu idinku leeyahay, ma bedelo anigu qoom inay iyagu isbedelaan mooyaane. Fahan marka koowaad wixii Alla kuu diray.
Fahan marka labaadna wixii Alle kuu raaciyey. Alle wuxuu kuu diray marka koowaad, adigu iska shaqee. Alle marka labaadna wuxuu kuu diray wanaag fal. Ninkaaga wanaag baa kaala dhexeeya, ilmahaaga wanaag baa kaala dhexeeya, hooyada iyo aabbaha wanaag baa kaala dhexeeya. Definitive Ilaahay hortiisa inaysan wax kale kaala dhexeyn karin. Laakiin adiga naftaada iyo jirkaaga jacayl maxaba ah oo aan la jari karaynin oo haddaad jirtid aad ku halaagsamaysid baa kaala dhexaysa. Hooyada iyo aabbaha jacaylkooda waad jari kartaa, laakiin wanaagooda ma jari kartid. Xaaraam calayk. Wa bilwaalidayni ixsaan. Wanaag fal baa idinka dhexeeya adii hooyada iyo aabbaha, ixsaan. Laakiin adiga naftaada wanaag ma kaala dhexeeyo, jacayl baa kaala dhexeeya, mana jari kartid. Xaaraam calayk, mustaxiil, mustaxiil. Jacaylkii naftiinaad wada jarteen, haddana waxaad raadinaysaan raadkii iyo wadadii aad u mari lahayd inaad qurux badnaataa. Marka hore isjeclaada, soo celiya wixii Ilaahay idiin dhiibay oo mas'uuliyadda ahayd. Anuu nafteeda waan jeclahay. Sometimes dadka ila jooga way ka masayraan saan isu jeclahay. "You are crazy," bay ku dhahaan. Cuntadayday ka masayraan, labiskayga ka masayraan, nidaamkayga ka masayraan, waxbarashadayda ka masayraan, aqoontayda ka masayraan, wanaag falkayga ka masayraan, sababta naftaydan jeclahay. I don't care. I don't care. Anigaa jacayl iskugu filan, anuu bini'aadan jacayl ugama baahni. Anigaa iskugu filan. Aniga bini'aadan wanaag baa igala dhexeeya. Hooyaday baa igu dhow, wanaag baa igala dhexeeya. Aabbahay wanaag baa igala dhexeeya. Dadka kale wanaag baa igala dhexeeya. Bas aniga naftayda soo maaha jacayl. Markii laakiin aan qof jacayl siinayo oo qofka jirkayga ku lamaan saa ugu dhagan, waana islaanta shaashadda iga daawanaysa, waxaan malaya hadda inay seexatay. Haddaad seexatay, good night. Haddaad soo jeedidna, daawasho wanaagsan. Xaqaaga waa ku siiyey, soo ma jeedid? Ha hadhow hay oranin luuqa, hadhow ha iga oranin xaqaygood ilowd. Ma xaqaaga ma ilaawo. Haddaan cid jacayl siinayo, qofka jirkayga ku dhagan, lamaanahayga micnihi. Haweeneydaas bes ayaan jacayl siin karaa, laakiin xad leh. Hadday waajibaadkeeda gudato, kaarka jacaylka waa haysan. Hadday waajibaadkeeda gudan weydo, kaarka jacaylka waa kala laaban. Waxay iga helaysaa kaarka wanaagga. Arooskaad ka boodi lahaydeen, haweeneyda u dhigi lahaydeen, shaashadda idinka daawanaysa, way idin qolyaha daawanaya ku jirtaa. Weliba hadda laba jeer wax soo qorta, two times ayay wax soo qorta. Oo inkastoo aan ku yidhi waxba ha soo qorin, ka war haddana waxbay soo qorta.
Ma hadli
Maarta 60 jir walaalkiina 30 jir u eg ama kasii yarba wuu isjecel yahay. Ha, kaalinta koowaad bay ugu jirtaa. Kow, cidna kama hormariyo. Dhowr iyo sano jir, dhowr iyo 60 sano jir, 30 sano jir u eg. Doyan.
Asalaamu calaykum, Dr. Yusuf. Waadi salaam dhammaan.
Calaykum salaam waraxmat. Soo dhow walaal.
Walaal, waa soo gaabinayaa adoo mahadsan. Iyo muddo badan baan waxaan raadinaya wey aan kula hadlo, xoogaa way igu yara adkeedo qaabka iyo waxaanan si fiican uga garanayn. Laakiin dantaan lahaa waxa weeye, niyo waxaa jira Wax Soomaalidu aad u taqaano sheeg sheegato oo gala, amba ay yirahdaan Soomaalida u taqaano, amba luuqadda qalaad lagu yirahdo varicocele, oo dee amba dumarka lugaha kaga dhaca amba ragga meelo kale kaga dhaca. Marka baalkaasaan rabay inaad wax waran naga siiso.
Bahalkaasu hadda casharkan soo jeediyey oo borotiinada ku saabsanaa buu qayb ka yahay. Wuxuu yimaadaa markii beerku dufan kamida dufanka jirka ugu muhiimsan qofku soo gelin waayo, dufankaasoo beerku uu isticmaalo inuu dhiigga ku nadiifiyo. Haddii beerku uu dufanka waayo, wuu mashquulaya oo wuxuu noqonayaa xubin very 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 busy, aynaba caadi ahayn, kasa jam. Bal iska badaaya, mararka qaarkood waxa weeyaan isaga ayaa isdhaawaca marka uu go'aamo khaldan oo khatara gaaro. So shaqada jirku say u dhacdaa waxay tahay in jirku leeyahay circulation yar ah iyo circulation weyn. Beerku marka wuxuu ka qayb qaataa circulationka weyn, oo beerku waa kan dhiigga nafaqada qaaday ee jirkii oo dhan gaaray, qaybta sare iyo qaybta hoose. Beerku waa kan u qaabilsan qaybta hoose, dhiiggii nafaqada qaaday ee nafaqada lagala baxay ee aan haddeerta wax nutrient iyo oxygena wadan, oo oxygena wadin, nutrientina aan wadin, in uu dib u soo cesho, wadnihii ku tuuro, sababada la geeyo si loo soo oxygen gareeyo, mar kale suu nafaqa kale u qaadi karo. So hadda beerku marka shaqadii noocaas ahayd ee uu hoos ka qabanayay faruu ka qaadaya, maadaama howlo kale oo ka muhiimsan ay mashquuliyeen oo khatartooda leh. Maxaa dhacaya markaa? Si sharciga waxa weeye dhiiggu waa qulqul. Qulqulka hadduu istaagana wuu isguntayaa, hadduu isguntana wuxuu ku dhegayaa derbiga arterieska, yacni xididada. If uu ku dhego derbiga xididadana, waxaa lumaya shaybkii dhuuntii daloolkeeda. Markastoo shaybkii dhuuntii daloolkeeda uu lumo, waxaa meesha ka baxaya foomkii. Markaa hadduu xididku taagnaa oo uu dhuubnaa, hadda uu qaloocanaya. Laakiin haddii qofku soo gasho dufankii uu beerku u baahnaa, beerku wuxuu bilaabayaa durbadiiba inuu dhiigga nadiifiyo, kabacdina hawshii qabyada ahayd ee faraha badneed ee jaamka ahayd ee u taalay inuu ka farxasho, tii kalena hore ka qabto. Sababto ah hawshan lugaha taal waxaa ka muhiimsan tan kale oo gacmaha kula jiro, sababtoo tan kale khatar bay keenaysaa, wadna istaag bay keeni kartaa, stroke bay keeni kartaa, dhimashay keeni kartaa, wax badan bay keeni kartaa.
Si fiican baan kuu maqlay.
Dhakhaatiirtiinnina waxay idinku dhaheen waa inaan leed ka qalaa, yani lugooyo meesha ka gaaray, meesha idin oran lahaayeen orintaas idinka khaldan. So waa inaad beerkaagii la hadashaa marka, inaad beerkaaga caawisaa, waa inaad beerkaagii wax u baahan yahay siisaa, kabacdina saa kaa xalinaya. Saa kaa xalinaya. So the more marka qofkii uu nidaamkii sii labalaabo oo uu beerkii weli sii cuslaado oo hawshii sii socoto, waxa weeyaan way kasii daraysaa, way kasii fool xumaanaysaa, banaanka usoo baxaysaa. Soomaali arag marka ugu horeysa varicose veinsku marka ugu horeysa waxay ku bilowdaan diilnimo yar yaroo buluug oo maqaarkaaga ku qarsoon, soomaad arag, bay ku bilaabayaan marka koowaad ilaa ay banaanka usoo baxaan tartiib tartiib, ilaa ay weynaadaan, ilaa ay bararaan, ilaa ay galool yeeshaan, ilaa ay fool xumaadaan. Khaasatan haweenku markay uurka qaadaan, maadaama beerka uu shaqo badan qabanaya markay uurka qaadaan, yani very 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 basic way markay uurka qaadaan haweenku, saa darteed bay haystaan. Haweeney kasta uur qaadana ma ahan, waa haweeneyda marka horeysa uurka ku qaaday dhiig aan nadiif ahayn, khaasatan H pylori haysata, haweenka H pylori ka haysta. So dhiiggii lama soo qaadi karo, sababto beerkii soo qaadi lahaa waa busy, very busy. Saa darteed way fududahay sida qofka looga caawiyo, waana inuu sameeyaa markaa detoxation, yani waa inuu sameeyaa inuu sun saaro markaa jirkiisa, khaasatan organkiisii beerka ahaa, isagoo markaa isticmaalaya. Markaa anu waxaan jecel inta ugu faraha badan dabiici u martid, si dabiici ah. Haddii aad qurbahan ku nooshahay waad suurto gelin kartaa, haddii aad waddankeena ku nooshahay xataa waad suurto gelin kartaa.
Maqlaya.
Wuxuu kaaga baahan yahay laba tarbi. Labadaa tarbi uu kaaga baahan yahay shuruudaha ku xiran, yani conditions baa ku xiran. Haddii qofku uu mari waayo is waxba suurtagelin, hadduu marana waxa uu suurtagelin si saxa. Midda koowaad waxa weeye qofku inuu istaajiyo marka ugu horeysa aadaabtii cunto uu ku jiri jiray ee ahayd inay beerka sii culusaysiiso. Khaasatan maxaa ka mid oo kale cunistii sonkorta ama fruitiska ama dufankii omega 6 ka ahaa, yani khaasatan sida cadeydii baa kamid ah, hilibka xoolaha kamid ah, wixii omega 6 leh oo dhan. Laakiin hadduu qofku cuno kalluunkii, waxa weeyaan uu ka baxayaa saaxadaas. Yani haddaad hilibkii u bedelatid kalluun, waxa kale dhulka iska dhigtid. Hadduu laakiin qofku weli cunayo tusaale kale fast foodkii oo kale ama soft drinkii oo kale, wax alaale wixii fruct sukar ah, yani wax alaale wixii fructose ah, yani wixii fruits oo kale, haddii aysan dabiici ahayn, hataa waddanka Soomaaliya oo kale joogto dabiici oo kale. So marka wixii sonkor oo dhan waa inaad yaraysaa, wixii high carbohydrate waa inaad yaraysaa. Haddaad wax sonkor la cuni karaysa waa inaad tahay complex sugar, sonkorta chainkeedu adag yahay oo aan durbada dheefshiidi karin. Hilib anu waxaan kuu doori lahaa kalluun. Cuntadana waxaan kaaga doori lahaa, haddaad bariiska jeceshahay, brown rice-kan kuu doori lahaa, inta kale dhan dhulka dhig, iska dhig baan ku dhihi lahaa. Dhanka lowsaska iyo digiraha u leexan ku oran lahaa iyo qudaar fara badan. Marka laakiin xubintaadii beerka aan la hadlayo si toosa, tusaale kale hadda haddaan ku siiyo, haddaad ku noosho qurbaha, waxaan ku siin karaa geedaha ugu muhiimsan aad durba qaadan karaysid. So buug yar baan leeyahay aniga ii gaara, marka buuggan kuu eegaya wixii aan kuu doori karo durba.
Screenshot ma ka qaadan karaa?
Waxaan isku dayayaa inaad qoratid ama kuu qoro.
Fadlan ii qor.
So liver, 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 my liver. So taasi waa dhabarkii, kansarkii, xaniinyihii. So uma baahni kaas. Beeryaradii, qajiradii, kaadahaystii. So varicose veins waa kuwana marka. So Soomaaliya waxaad ka heli kartaa, ma qurbaha ku noosha mise wadankii?
Hadda Afrikaan joogaa, laakiin qurbahan ku noola.
qurbaha So qurbaha dad ku noosha, qurbaha waad ka helaysaa marka. So isagu marka sawir baan kaaga qaadayaa, ka bacdina geedaha siraadsa walaalkayo.
Aad baa mahadsantahay, aad.
So
Malabku okay maya, sonkorta aad baan u isticmaalaa.
That's the problemka.
Malabka asaga ka war.
Malabka hal mar buu ku caawinayaa, wuxuu ku caawinayaa markii shinni uu yahay dudun laga qoday.
Weligii anoon maqal Haddana Afrikaan hadda ka hela waa dhaweyto, hadda intaan hadda Afrikaan joogaayo waa dhaweytaan soo gato, weligeyba anoon maqalba malab madoobe mida yirahdaan oo la yidhaa shinnida
Ma helaysaa kaas? Kaas keliya ku caawin kara. Waa eegina inaad arki kartid. Sawir baan kaaga qaaday. So,
Waxa weeye in yar fogee hal mar. Waa hayaa.
Good. Geedahaas waa geedaha si 100% garanti aan hubo haddaad u isticmaashid aad waxaas ku arkay cagahaaga iyo caadi qurux badan kuu soo laabanaya, beerkaagana waa fasaxaya. So waa kuwa akhriyaya marka. Oh, waxaas oo dhan ii soo diray. Bismillahi raxmaan. Yahu. Intee ka yimaada waxaas? So geedka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa bayberry, isagoo miraa bay helaysaa. Bayberry bark isagoo miraa bay helaysaa, isagoo caleena bay helaysaa. Geedka kalena waxaa la yidhahdaa barnet, isagoo caleena helaysaa, isagoo miraana way heli kartaa. Geed kalena waxaa la yidhahdaa horsetail, waa geedka ugu wanaagsan. Yani geedkaas waa the best one, shaahaan baa u cabaysaa. Geed kalena waxaa la yidhahdaa white oak bark baa la yidhahdaa, isagana shaahaan baa u cabaysaa. Geedka kaloo isna the best one ah oo si shaah u cabaysa waxaa la yidhahdaa wild alum root. Yani geedkaas dhammaan wuxuu burburinayaa dufanka dhiiggaaga la socdo dhan, xiidada dhan wuxuu ka dhigayaa smoothie, kuwa glaad oo kala baxa ee uu kululaanaya. Geedka kaloo isagana maasha Allah, isagana waa hazelka, witch hazel baa la dhahaa. Isaguna waxa weeye best one, si shaay baad cabaysaa. Waxaan ku eray haddaad u isticmaashid sida saxda ah, oo weliba markaad si shaahi u cabaysid haddaad malabka aad soo qaadatay hadda kuu sheegay qaata ku dartid kasii wanaagsan. Waxa weeyaan maasha Allah.
Manuka honey ka war? Xagga markaan joogo manuka un baan heli karaa waxa aad isiraahdo.
May, kuma caawinayo. Kan dudunta raadso fadlan, soo qaado. Waxaad kaloo kasoo qaadan kartaa Soomaaliya, aad raadin karaysaa gowska shinnida, isaguna waa very important haddaad heshid. Waxa weeyaan geedan hadda aan kuu sheegayo, geedaha hadda kuu sheegayo qayb kamida ku jirta shinnida cunto way gowska ka samaysa. Haddaad laakiin miyigii intaad aad hadeertaan adigu aad shinnidii gowskeedii cuntid. Gowska shinnida. It's very amazing.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay dhirtaa soo gado, sida shaaha u cab, sonkorta ka fogow, wax kastoo fructose ay ku jirto kaleta ka fogow.
Hilibka kalluunkaad ka cuni kartaa, dhanka digirahaad u beeraysaa iyo lowska iyo cadaska, batarka, waxyaalaha badarka sida grainska, sida masagada, haruurka, qamardiga, wixaas dhinacaas iska dhigaysaa. Bariiska brown rice keliya ka cuni karaysaa. Waa markaad doonaysa inaad ka takhalusid dhibkan.
Biyo badan waad cabaysaa, mineralka magnesiumka la yirahdana waad qaadanaysaa.
Magnesium.
Weliba 600 milligram ilaa 750 milligram ugu yaraan. Hal mar laakiin wada qaadan mayso, waa inaad qayqaybisaa: quraacda ka hor, qadada ka hor, cashada ka hor.
600, 700.
Marka u yarta 750. Saa darteed waxaa u baahan tahay aroortii hore inaad qaadatay 200 milligram, qadadii 200 milligram, saas waxaa ku haysataa 400. So dhinaca kalena 200 milligram baa cuni kartaa, 600 milligram baa cuni kartaa, ama dhinaca kale waxaa cuni kartaa 300 milligram, saas 700 ku haysataa, iskugu filan.
Dhirtaan imisaan wadayaa?
Dhirtan waxaad wadaysaa intaad lugahaaga ku arkaysid inay sidii hore kusoo laabteen, caadi maqaarkaaga caadi banaanka yaala, xididdadin aad weyday gudaha galeen. Laakiin weliga qaliina gelin, dhakhtarna waxbaa ka dhegeysan, kaa lacagaysanayaan keliya.
Ma isku mid baa hadda varicocelka dhanka privateka ragga ka aada sida xaniyo oo kaleeto iyo kan lugaha ka soo baxda?
Waa same, laakiin waxay kala duwan yihiin, midna buru ahaan way, midna wuu fadhiyaa, midna ma fadhiyo, midna wuu soconaya, midna wuu fadhiyaa. Kan xaniyaa ku dhaca wuu fadhiyaa.
Kan xaniyaha ka warran marka, ma same procedure baan u maraynaa mise waa?
So, kan xaniyaha laftiisa same procedure wey, laakiin kan xaniyaha waxa raacsan zinkiga.
Waa in isna zinki la qaatay. Imisa laga qaadanaya isigana?
Markaad ferricovein markaa haysatay 50 milligram.
Jazaakum Allahu khayran wajazaa. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa cilmiga.
Oo zinkiga waxaad ku qaadanaysaa cashada, zinkiga cashada ku qaadanaysaa.
Sax.
Marna qalin haba marin.
Aad iyo aad baa mahadsantahay badan, aad iyo aad, maasha Allah.
Dhammaanta walaal.
Maasha Allah. Jazaakum.
Waaya, waa ajartada sax?
Si fiican.
Imse saacad badan la jooga caawana? Imse idin la jooga? So haddaad H. pylori la dhibaataysan tahay oo aad noloshii qawadaysid oo aad leedahay dhibkaan haysta muxuu yahay, oo aad daal ka bixilaaday, oo cunto kastoo aad cuntid caloosha kaaga dhacayso, oo aad fatigue dareemaysid, oo aad wareersan tahay, oo aad gaas ka bixilaadahay, oo cuntada allergic ku tahay, oo maqaarkii ku qalalay, oo timihii ku daadanayaan, oo hurdadu qarow kugu tahay, oo afku ku urayo, oo gadaal ay neef kaa socoto, dhuuso aad joojin karaynin, oo aad cuncun haysatid markaad qubaysatid kadib, waxaasoo dhan iyo wax kasii badan aan idin sharaxay oo ay H. pylori kugu kalifayso, haddaad doonaysa si fudud inaad u dishid oo ay banaanka usoo dhacdo, so haddaad Maraykanka joogtid ka qaado productiga walaalihiin kuwa hayaan, idin hayaan, idin diyaarsan, Xalimo Nuur iyo Shukri la xiriira haddaad doonaysaa inaad noloshiina 4 asbuuc, 28 beri aad dhibkii intaasoo sano aad lasoo dhibaataysneed banaanka u tuurtaan, kabacdina cuntadii jirkiina gasho, caafimaadaan, waddo kala gashaan. So Shukri iyo Xalimo Nuur baa idinka caawinaya. Haddaad Canada joogtidna Fifi baa raacaysaa. Haddaad UK joogtidna Munatiti, gabadhan walaashin halkan saaran, Munatiti ama Caasho Siraad iyo Munatiti isla socdaan. Janno waa Caasho Siraad, waa Fifi baad raacaysaan. Haddii aad Yurubtan kale ku nooshahay, Sweden, Denmark, Germany, Australia na aniga ila soo xiriirsa. Fadlan taasaad samaynaysa. Absolutely. Midna waa ku faraxsanahay, waxaan ku rabaa inaan ku yirahdo thank you, idinku mahad celiyo, oo ah muddo ayaan xaqiiqdii waqti gashay iyo dadaal inaan mar un maskaxdiina wax ka tusiyo oon wax idin fahansiiyo, laakiin haddeer waxaan dareemayaa inay maskaxdiina wax ka tuseen oo aad wax fahanteen. Taas dareenkaas hadda haystaa, maasha Allah. Haddii taasay timid, waxaad guuleysanaysaan, sababtoo ah anu waxaan marayaa waddadii Ilaahay iyo mar waddo kale mari maayo.
Waxaan anigu nafteeda la jeclaaday oo wanaag ah, adiga inaan kula jeclaado xaq weeye. Sababto aniga Ilaahay cilmi uu siiyey, Ilahayna wuxuu leeyahay muttaqiin, alif laam miim, dalika alkitaabu, dalika alkitaabu. Fiir, Ilaahay suu dhamaystiray kitaabkan. Yaa iskale kitaabkan? Laa rayba fiihi, keliya lilmuttaqiin. Yay yihiin muttaqiintii? Aladiina yu'minuuna bilqayb ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة. Maxaa ku xiga? ومما رزقناهم ينفقون. Haddii Ilaahay cilmi ku siiyey oo Ilaahay cilmi kuga arsaaqay, waa inaad la baxdaa. Ma aha inaad gurigaaga la fadhidid, ma ahan inaad lacag ku raadisaa. La bax. Waa inaad bixisaa. Saa darteed waa inaad saa u fahantaa. Wixii aniga i cafiyey i wanaajiyey waa cilmi aan bartay. Adigana waxaan jeclay inaad baratid oo ku wanaajiyo. Uma baahnid aniga inaad keliya tiraahdid waa cilmi doctorism. May, adigoo mid baad gudbin kartaa. So anigu waan ku tilmaamay bas. So adigoo tilmaanta ka raac, waxa kasta hubso, dabagal, la soo bax, ku baahi bax. You see? Cilmigu waa cilmiga Alle, maahan cilmi anigu aan leeyahay, Allah iskale. Laakiin anigu waxaan sameeyey keliya tilmaamtii Allana tilmaamay ayaan kaaga hormaray. So adiguna waa iga daba imaan kartaa, waa iga soo hormari kartaa. Intaan wey. Laakiin cilmiga Alle wey. Absolutely. Soo qabsataa. May, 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 midba goonidiis, midba goonidiis. Tusaale kale hadda waxaad soo heshay saddex, soo heshay ama afar. So waad u qaybinaysaa: quraacda ka hor, quraacda kadib, qadada ka hor, qadada kadib, cashada ka hor, cashada kadib. Saas waas. Waxa kaliya aad ku dari karaysid mid kasta waa liin dhanaan.
Magnesiumka asaga goormaan qaadanaya?
Mar kasta waa cuntadaada 30 daqiiqo ka hor, quraacda 30 daqiiqo ka hor, qadada 30 daqiiqo ka hor, cashada 30 daqiiqo ka hor, calool maran.
Waxay igu yiraahdeen cunto waa inaa ku qaadato, sidaan ku maqli jiray.
May, magnesium mar kasta waa calool maran, laakiin adigu waa inaad ku qaadataa B6, vitamin B6, fadlan.
Waa sax.
Vitamin B6 iyo magnesium isku mar waa inaad qaadataa, iyo calcium, potassium isagana kama maarantid.
Calcium maxaa leedahay?
Haddaad Maraykanka ku nooshahay ama wadamada afka Ingiriiska ku hadla, waa potassium. Haddaad wadamada Scandinavianka ku nooshahay iyo Jarmalka iyo aggiisa ama Switzerlandna, waa calcium. Isagana mar kasta waad la qaadanaysaa. Mar kasta aad magnesium qaadatid, waad la qaadanaysaa.
Waa sax. Aad baa u mahadsantahay. Futureka haddaan kuu baahdo inaan kula soo xiriiro, halkan baan kala soo xiriirayaa, soo maa?
Ah, kor inboxka igu soo qor saan marka ku arko, saan WhatsAppka ku siiyo.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, doctor.
Afri wiil kastoo walaalkayo doonaya inuu mas-uuliyadda caafimaadkiisa qaado, ka baxo, anigu waxaan way ready, waxba kaa karan maayo. Xataa lacag ugama baahni, si daacadan ugu sheegaya wax walba isagu ha qabto, kabacdi waad ka baxaysaa dhibkaas, believe me.
Waa joogaa meel appropriate on ka heli kara. Inta tijaabo adag inaan qaado un baan u baahna keliya taa bahashaas sokortaana meesha ka saar.
Perfect walaale, waad liibaanaysaa wallahi.